Iyadoo muddooyinkii u dambeysay deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay gobolka Awdal ay kusoo qulqulayeen, islamarkaasina ay kusoo barakacayeen dadka ay saamaysay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland, ayaa deegaanka Idhanka oo ka tirsan degmada Boorama ee gobolka Awdal ayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo iyagu markasta ku howlan si dadkaasi loo soo caawin lahaa, islamarkaasina gargaaro kala duwan loo fidin lahaa, ayaa maanta deeq raashin oo kala duwan gaadhsiiyey 1500 oo qoys oo ah dadkii kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland ee deegaanadaasi ku nool. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo sidoo kale maamulka degmadaasi Idhanka. Goobtii lagu bixinayay deeqda raashinka ee la gaadhsiinayay dadka tabaalaysan ee kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal, maamulka degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Saaka waxaan joognaa degmada Magaalo Cad oo aynu 1500 oo qoys oo raashina ugu qaybinayno dadka soo guurtada ee deegaanka degan. Raashinkaa runtii waxa weeyaan waa raashin guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Selel ay hawl badan iska saartay runtii, oo magaalada laga soo ururiyey, laysku geeyey. 1500 oo qoys baynu halkan raashin saaka ugu qaybinaynaa. Waxaa nala joogtaa mas-uuliyiintii gobolka iyo kuwii degmooyinka. Degmada Magaalo Cadeen joogno, degmada Boorama. Waxa weeyaan waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa marka koowaad guddoomiyaha iyo maamulka degmada Magaalo Cad oo runtii hawl adag iska saaray soo ururinta iyo habaynta dadka aan raashinka u qaybina. Runtii ilaa intay saaka cadadu soo baxday ilaa hadda waxay ku hawlan yihiin in dadkaa la habeeyo.
Halkan saaka waxaan ku qaybinaynaa raashinka aad arkaysaan, waa 1500 oo qoys, wuu iska koobkooban yahay. Waa waxaan helnay, alxamdulilaah. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, Ilaahay roob baan ka baryaynaa, naxariistiisii Ilaahay bayna gacantiisu madhanne. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu roob inoo keeno, inuu dadkaasoo guurtadana dhulkiisa ku celiyo, usoo naxariisto, innagana inoo naxariisto, culayska naga dulqaado.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna inuu ka jasaa'isiiya aan u baryayaa dadkii waxaa la soo baxay ee yacni dadka masaakiinta ah ee deegaankooda ka soo barakacay ugu soo deeqay ee jeebkooda ka soo saaray.
Ummad baahan oo walaalihiina oo soo barakacday baa ina dul saaran. Ilaahay baa gacantiisa lagu dhergaayay. Ilaahay baan gacmaha hoosaysanaa inuu Ilaahay raxmaadkiisii iyo naxariistiisii ballaadhneed oo caama oo waddanka wada gaadha Ilaahay inuu inala soo gaadho. Run ahaantii hawshan meesha ka socotaana waa mid lagaga jawaabayo baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaa lagu bixinayaa 1500 oo qoys raashinkoodii baa lagu bixinayaa. Waxaa kaloo ololahan maanta ku jira oo nala socda jaamacaddii Camuud iyo wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwihii iyo saraakiishii kale ee caafimaadka gobolka. Waxaa kaloo nala socda isuduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo tiimamkiisa isna caafimaadka xanaanada xoolaha. Waxay ahayd olole baaxad leh maanta oo loogu talagalay dadkan walaalaheyna soo guurtada in lagu caawiyo. Marka caawintaas oo maanta ka socota saad arkayseen, xoolihii la daweynayay iyo dadkii la daweynayay.
Deeqdan ay soo gaadhsiiyey guddida taakuleynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal dadka ka soo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland ayaa waxaa ku soo beegmaysa xili ay dadkaasi ay baahi weyn ay u qabeen in deeqa noocan iyo kale ah lasoo gaadhsiiyo. Maxamed Xasan Sharbire, Somali News, magaalada Boorama.